على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواح.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan dacwadii ambiyada ayuu mowduuceennu uu noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa wujuubu dacwati ila Allah, inay waajib tahay sida salaadu ay waajib u tahay ayay waajib u tahay dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo loo jeedo fariintii dhambaalkii xagga Ilaahay ka yimi ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in khalaa'iqda la gaadhsiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala dakara alaxkaama kullaha mujmala fi lqur'aani alkariim. Axkaamta qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo aroortay waxaa Rabbi uu u tilmaamay si duuduuba ayuu dhammaantood u tilmaamay, laakiin nasiib wanaag waxaa noo faahfaahiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun.
Xasuubanaha lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaanu kugu soo dejinnay dikriga iyo qur-aankaanu kugu soo dejinnay si aad ummadda yacni markaa wixii lagu soo dejiyey ee qur-aana aada ugu bayaamiso oo sunnadaada ugu caddayso. Sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa waxyi. Waxyigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qeybta koowaad oo ah kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ah kitaabka qur-aanka, iyo qeybta labaad oo ah sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo qur-aankii faahfaahinaysa. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed hawadiisa iyo shay naftiisu ay jeceshahay ku hadli maayo, laakiin wuxuu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala looga waxyooday. Nebiga ayaa markaa axkaamta sharciga sunnadiisa inoogu faahfaahiyey. Juhdiga iyo dacwada uu bixiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qur-aanka kariimka ayaa inoo faahfaahiyey faahfaahin inagu filan oo markaa ina kaafinaysa oo dhammaystiran, sida laynoogu faahfaahiyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh juhdigiisa iyo dadaalkiisa. Axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku soo dejiyey looma faahfaahin cibaadaatu alambiyaa, cibaadaadkii ambiyadii qablahu nebiga ka horreysay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laa salaatu Ibraahim walaa xaji Aadama walaa siyaami Daa'uud, laakiin ukhbira biha ijmaalan, si duuduuba ayaa looga warramay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan uu noogu qaadaa dhigay risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo axkaamta sharciga ah, nebiguna sunnadiisa uu noogu bayaamiyey. Muhiimaddaasna waxaa u qumay saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana mas-uuliyadda, waa mas-uuliyatu lmuslimi, mas-uuliyadda muslimka weeye, mas-uuliyatu lmuslim. Maxaa yeelay Allahu casa wajala ikhtaara hadihi alumma wajtabaha min bayni saa'iri alumami wakaramaha washarafaha bihada addiin. Allah wuxuu u doortay ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, doorashaa ku dhacday ummadaha dhexdooda laga dooray, Rabbi waana ka karaameeyey waana ka sharfay. Muhiimadda lagu sharfayna waxa weeye bihada addiini waddacwati ilayh, waa diintan inuu dadka ugu yeedho isaguna uu ku camal falo. Faddacwatu ila Allah waajibatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta Rabbi oo dadka loogu yeedho, yacni waa shay, waa mas-uuliyadda ruux kastoo muslima, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, yacni kullun xasaba qudratihi wa cilmih. Maaha diin badan inuu ruuxu u yaqaano, maaha axkaam badan oo sharciga inuu yaqaano, laakiin ruux walba awooddiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisu heerka uu joogo ayuu markaa ummadda ugu yeedhaya. Togba taagtii, ruuxba tamartii bay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka wadacwatu ila Allah waxaan leenahay waa mas-uuliyati alumma, yacni wa xaajati alumma, waa mas-uuliyaddii ummadda iyo ummaddu wixii ay baahida u qabtay. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wama ana min almushrikiin. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaad ku tidhaahdaa middani waa waddadaydii iyo jidkii aan dadka ugu yeedhayey, calaa basiira, cilmi iyo aqoon baan dadka ugu yeedhayaa, laa can jahlin, aniga iyo intii raacdayba Ummadda waxay ugu yeedhayaan cilmi bay ugu yeedhayaan baa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wama ana wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xumaan, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan Ilaahay baa ka nasahane, anigu kuwa Ilaahay wax la wadaajiya mushrikiinta kama mid ihi. Dacwadaasi ummadoo dhan bay waajib ku tahay. Diinkani wuxuu u sugnaaday likulli nnaas, daa'ifo gaara uma sugnaan. Waddacwatu yacni waxay u sugnaatay waa mas'uuliyati aljamiic, dadka dhammaantood bay u sugnaatay. Dowrka iyo kaalmaha la kala qaadanaya haba kala weynaadeene. Walidaalika baa khalaa'iqda in la gaadhsiiyana Ilaahay uu tilmaamay: hada balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyatadakara ulu lalbaab. Kani waa shay dadka la gaadhsiinayo ee xaqa ah. Qur-aankani waa xaq dadka la gaadhsiinayo, waliyundaruu bihi iyo si loogu digo dadka, si loogu digo. Waa min baabi iqaamati alxujati cala alkhalqi, khalqiga xujada lagu oogaya. Waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyatadakara ulul albaab, iyo inay ogaadaan ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, kuwa caqliyadooda iyo maskaxdoodu ay fayowdahayna ay kuwaana qaataan. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waata uu odhanayo xadiiska Cabdillaahi bni Camr ibni Caas: balliquu cannii walow aayah, ummadda iga gaadhsiiya walow aayadba ha ahaate. Waxadisuu can banii Israa'iila walaa xaraj, reer Banu Israa'iilna ka sheekeeya gefafkii iyo khaladaadkii ay galeen, dhib male oo wax dembiya kuma jiro in laga sheekeeyo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Ruuxii aniga igu been abuurta ha diyaarsado booska uu naarta ku leeyahay, naarta meeshuu ka gelayo ha diyaarsado baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Waxaa loo baahan yahay marka oo nebiga dhaqankiisa ahaa, ducaadda iyo culimada iyo dadka waddadii Nebi Maxamed yacni ku dhaqmaya xambaarsanna looga baahan yahay badlu ljuhdi liiclaa'i kalimati illaahi wa nashriha litaxsula lana alhidaaya, in lagu bixiyo dadaal. Maxaa yeelay shay kastoo qaaliya waxaa lagu bixiyaa dadaal. Dheef kastoo adduunkan saaranna dhib baa ku xeeran. Shay kastoo wanaagsan oo yacni markaa khalaa'iqda wuxuu ku gaadhaa dadaalka yacni iyo juhdiga lagu bixiyo. Si khalaa'iqdu marka u hanuunaan, waata Ilahi leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Alle wuxuu leeyahay kuwa dariiqa xaqa ku dhaqankiisa ku jihaaday, naftooda iyo shaydaan bay la dagaalameen, xaqa ayay nafta ku hoggaamiyeen, naftu macaasida iyo shahwaadka ay jeceshahay bay ka hoggaamiyeen. Jihaadkaa nafta ay la galeen baa Ilahi wuxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina, annaga dartaya kuwa u jihaaday naftooda ula jihaaday. Alle wuxuu leeyahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaanu ku hanuuninaynaa waddooyinkayaga, dariiqa toosan baanu ku hanuuninaynaa. Allahna wuxuu macooda yahay, garabkooda uu yahay, hiil iyo hooba uu siinayaa kuwa yacni markaa muxsiniintii camalkooda hagaajinaya ayuu Alle subxaana wa tacaala hiil iyo hooba uu siinayaa. Haddaynu juhdiga marka tilmaanno, natiijada marka laga helayaa waxa weeye waa inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Ilahay wuxuu leeyahy: lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Faa'iidada ugu weyn ee dacwada iyo risaaladan laga helayo. Dayib, oo hidaayaduse waxaan doonaynay salaad walba aan leenahay ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aan leenahay sooma. Rabbiyo waxaad nagu hanuunisaa waddada toosan, kuwii aad u nicmaysay jidkooda nagu hanuuni. Waa ambiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii. Waman yudic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa dadka ay habboon tahay markaa in lala rafiiqo. Juhdiga maxaa loo bixinayaa? Juhdigaasi qaybo noocee u qaybsamaa dadaalkaas la bixinayo? Waa badlu ljuhdi liiclaa'i kelimati illaahi. Waxaa juhdiga iyo dadaalka loo bixinayaa kelmadda Ilaahay inay kor noqoto. Waxaa juhdiga iyo dadaalka loo bixinayaa xaqa in lagu dhaqmo. Waxaa juhdiga iyo dadaalka loo bixinayaa diintan in lagu cisoobo, sharafteeda iyo wanaaggeeda qiima lagu yeeshaa loo bixinaya. Juhdigaa marka la bixinayaa waxaa weeye lahu halaathu maraaxil, saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waxa weeye waa juhdun cala alkufaar ama juhdun cala alkaafiri lacalahu yahtadi. Gaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay waa in lagu bixiyaa juhdi iyo dadaal lagu bixiyaa, waxaa laga yaabaa inuu hanuune. Namaadij min dacwati alambiyaa haddaynu tusaale usoo qaadano, adduunkan gaalnimo iyo kufri lagu galo waxaa ugu weynaa kufri Fircown, Fircoon gaalnimadiisa. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa maa calimtum min ilaahin gayrii. Rabbigii nii korreeyey baan ahay buu yidhi intuu dadkiisu soo shiriyey. Ilaah aan aniga ahayna idinmaba ogi. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse iyo Haaruun u diray calayhima wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, idhabaa ilaa fircawna fainahu daqaa faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Allahu akbar. Waa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Nebi Muuse iyo Fircoon baa, Nebi Muuse iyo Haaruun baa waxaa la leeyahay Fircoon u taga oo xaq hadal debicsan u dhaha, inuu hanuunaa laga yaabaa. Ilahay waa ogyahay inaanu hanuunine. Dariiqa ambiyada iyo ducaadda iyo dadka culimada loo jeedinayaa waxay tahay idinku risaalada ummadda gaadhsiiya, laakiin ummadda idinku balaaqaad leedihiin iyo gaadhsiinta ummadda qalbigooda xaqa in la geliyo oo la weeleeyo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Gaalka marka in juhdi lagu bixiyo, Ilahay wuxuu leeyahay am yaquuluuna iftaraah, ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa been abuurtay. Bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowman maa ataahum min nadiir min qablika lacallahum yahtaduun. In Nebi Maxamed uu been abuurtay iska daaya, waa shay xaqa. Xaqaasi xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi xagga Rabbiga. Maxaa loo soo dejiyey? Litundira qowman maa ataahum min nadiir, si loogu digo qoom yacni adiga kaa horreeyey oo aanu u iman, maa ataahum min nadiirin min qablik, diga adiga kaa horreeyey aanu u iman. Rabbiyow haddaan warka gaadhsiiyo maxaa ka dhalanaya? Lacallahum yahtaduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaan, waxay mudan yihiin inay xaqa gartaan, waxay mudan yihiin waddada toosan inay qaadaan ayay mudan yihiin. Juhdiga labaad ee dacwada waxaa la saaraya waa juhdun cala alcaasi liyakuuna mudiican. Ruuxii muslimka ahaa, shahaadanayey, kula diinta ahaa, qiblada kuula jeesanayey, salaaddii tukanayey, laakiin shaydaanku uu simbiririxiyey. Gobol way sinaysanayaanoo sinadii bay ku dhacayaan. Gobol ka mida khamrigii bay cabbayaan. Gobol ka mida heesihii iyo laqwigii iyo filimadii iyo musalsalaadkay ku taxan yihiin. Gobol ka mida qolalka sharka iyo khayr darraday ku taxan yihiin. Kuwaas markaa qofkii caasiga ahaa waa in juhdi iyo dadaal lagu bixiyaa dacwada, liyakuuna mudiican, si uu u ahaado mid Ilaahay adeecsan. Wa cala alghaafili, ruuxa Ilaahay hilmaansan, liyakuuna daakiran, mid Ilaahay xusuusan si uu u noqdo. Kama qaala subxaanah, sida rabbigeen yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni waa ducaatu alkhayr, kunuu acwaanan lilkhayr, rag iyo dumar. Ilaahay wuxuu leeyay: waltakun minkum ummatun, ummadi haydinka mid noqoto. Xilka iyo mas'uuliyadda iyo shaqada qeybtaa ummadda ka mida ay u taagan yihiin maxay tahay? Yaa lacag siiya? Shahaadooyin baa la siiyaa? May, waxa weeye yadcuuna ila alkhayr, khayrkay dadka ugu yeedhayaan, samaha iyo wanaaggay faraan. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar, samahay dadka faraan, xumaatadana way ka reebaan. Ilahay wuxuu uhi: wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Kuwa liibaanay waxa weeye waa qeybtaa ummadda ka mid ee saddexdaa tilmaamood laga helay. Yacni waa tilmaamihii ambiyadu ay ku sifaysnaayeen: yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Dadka khayrkay ugu yeedhayaan, samaha iyo wanaaggay farayaan, xumaatadana waa ka reebayaan. Dadka macaasida ku jira ku qosli maayaan, bal waxaan fiiriday dhaandhaankan, ardalkan siduu u yaallo, laakiin waxay leeyihiin: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahadle istiqaamada iyo toosnaantana waafajiyey. Haddaanu Ilaahay uunu noo dooran oo yacni isagu cibaadada iyo daacada aanu noo fududaynna, maanan hanuuneen. Walaalkaa macaasida ku jirana way u tiiraanyoonayaan, way ka naxsan yihiin, inay soo qabtaan bay rabaan. Kuwaasa adduun iyo aakhiraba liibaanay. Ka saddexaad waxa weeye waa juhdun cala asaalixi liyakuuna muslixan. Dacwadaada qaybta saddexaad waxay ku wajahan tahay qofkani waa soomaa, waa salaadaa, waa tukadaa, waa saalix, laakiin waxaa la rabaa muslix maanu gaadhine muslix inuu noqdo. Saalix iyo muslix maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, saalixu waxa weeye nafsadiisuunbuu sharka ka ilaaliyey, laakiin muslixu waxa weeye nafsadiisana sharkuu, yacni kayrkiina sharkiibuu ka ilaaliyo, samaha iyo wanaagguu farayo. Waa juhdun cala asaalixi liyakuuna muslixan wa cala adaakiri liyakuuna mudakiran. Ruuxii daakirka ahaa ee wax xusuusanaa ayaa isagii la waaninayaa, qalbigaa loo soofaynaya. Soofaha mindidu markay maaraysato soofaa la mariyaa. Qalbigu markuu daxalaysto, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, diintaa lagu qooyaa, iimaanka ayaa lagu barbaariyaa, daacada iyo cibaadada ayaa wax ka beddela, taqyiir baa lagu sameeyaa, doorin ayaa lagu sameeyaa. Waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuxuu leeyahay wakhtiga casarka iyo dahriga iyo samanka la taagan yahaan ku dhaartaye, insaankii khasaaruu ku sugan yahay, tacabkiisaa ba'ay. Khasaaraha waxaan u naqaanaa ninka xoogaa shilimaadkii adduunyada uu haystay, yacni markaa shirkaddii los ay gashay, haddii Ilaahay ku rayn kambaniga uu khasaaray. Ilaahay wuxuu leeyahay ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Khasaaraha waxaa laga soo reebayaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey mooyaane, camalkooda hagaajiyey, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqa isu dardaarmay, sabirka isu dardaarmay. Waxaa la rabaa markaa sidii saxaabadu dacwada ay u guteen in loo guto. Qaab annagu hadda hawadeenna aan ka keennay, qaab annaga aanu jeclaanay wax ku gudbin mayno. Salafu saalix, quruunu lmufadala, khayru nnaasi qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Ummad waxaa ugu khayr badnayd ardaydii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ku xiga ardaydii Nebi Maxamed ardaydoodii, waxaa ku sii xiga ardaydoodii. Saddexdaa jiil baa ugu khayr badan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qaabka loogu yeedhayo isagoo noo tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Dadka waxaad ugu yeedhaa waddada Rabbi bilxikmati, adigoo xikmad ku dheehan. Xikmad maxaa la yidhaahdaa? Xikmad waxaa la yidhaahdaa shayga oo meeshiisa la dhigo aan lala gefin, wakhtigii ku habboonaydna la dhigo, qaabkii ugu habboonaydna loo dhigo ayaa la yidhahdaa. Waalmawcidati alxasana, wacdi wanaagsan dadka ugu yeedh. Ruuxa daaciga ah ama sheekha ah ama ummadda diinta gaadhsiinaya waxaa laga rabaa sida Ilaahay uu yihi waalmawcidati alxasana, wacdiga kiisa wanaagsan. Iyadoo wacdigu wada wanaagsan yahay, haddana hadallada waa la kala xushaa, munaasabadaha waa la kala doortaa, maqaam waliba likulli makaanin lahu maqaal, meel walba iyo munaasabad kastoo la joogaa maqaal bay leedahay. Haddaad aroos joogto qaab baa looga hadlaa, haddaad tacsi iyo dhimasho joogtana qaab baa iyo qabri dushii qaab baa looga hadlaa, haddaad khudbo jimce joogtana qaab baa loo hadlaa, bulsho meel isugu timi oo la baraarujinayo haddaad la hadlaysana qaab baa loo hadlaa. Dadka qaarkood baa marka waxay u baahan yihiin in lala xiwaaro oo lala niqaasho, daliilka lagula niqaasho. Canaadiya madaxadayg baa haya, xoogaa buu bowsaday, waxbuu ismooday inuu daliil hayo. Waa inaad tidhaahaa wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa doodda midda ugu wanaagsan, adoo aan dhaleecaynayn, adoo aan daatadiisa shaksigaa u gudbayn, baad waxaad leedahay ila fiiri masalada maxaa laga
Xadiiska nebigu sawsaa ma odhan, maxaad kaga jawaabaysaa
Abuu Muusa Alashcari iyo Cabdillaahi ibni Mascuud? Yacni saxaabadu siday u niqaashi jireen. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih, Rabbigaa wuxuu og yahay kuwa waddadiisa ka lumay, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana waa og yahay Alla subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Dacwada markaan eegno, wujuubu dacwati ila Allah iyo ambiyada markaynu eegno qaabkoodii iyo bulshada muslimiinta, waxaan leenahay addacwatu ila Allahi waajibatun calaa kulli axadin bixasabi cilmihi wa qudratihi. Dacwada ruux walba waajib bay ku tahay intuu awoodo iyo inta cilmigiisu uu joogo. Carabtu waxay yidhahaan kulla inaa'in bima fiihi yundax, weel kasta waxaa gudihiisa ku jira ayaa laga shubaa. Muslimiintuna waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa caalimun yubayinu alxaqa binafsih, waa ruux caalimo isagu xaqii caddaynaya, wayadcuu ila annaasi ila itibaacihi kama qaala mu'minu aali fircawn. Ummaddana wuxuu ugu yeedhayaa xaqa iyo risaalada uu xambaarsan yahay inay raacaan, sida Fircoon golihiisii ninkii ka dhex kacay ee mu'minkaa tusaale aanu soo qaadan. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuun Ahdikum sabiila arashaad. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Wuxuu ilaah yidhi subxaana wa tacaala: waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuun. Kii alla rumeeyey ee Fircoon qoomkiisii ka mid ahaa ee iimaanka Ilaahay qalbigiisa u geliyey wuxuu yidhi: war tolkayow isoo raaca, xaqa igu soo raaca. Ahdikum sabiila arashaad, waxaan idinku hanuuninayaa waddada toosan ee hanuunkaan idinku hanuuninaya. Yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, tolkayow noloshan adduunyadu waa raaxo maalmo kooban la raaxaysto. Maxaa ka dambeeya? Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Aakhira waa daartii xasiloonida, waa meel aan laga gaboobayn, waa meel aan laga geeriyoonayn, waa meel aan laga guurayn, waa meel aan lagu jiranayn ruuxii Ilaahay u nicmeeyo subxaana wa tacaala. Qaybta labaad waxa weeye waa muslimun laakinahu hayru caalim, ruux muslima laakiin isagu diintii wuxuu dadka ugu yeedhi lahaa aqoon badan male. Fahada ya'muru annaasa wayadcuuhum ila itibaaci arusuli waculamaa, rususha iyo dadka culimada ee warasatu alambiyaa in la raaco ugu yeedhaya. Cajalkiibuu sii qaybin, khayrkiibuu dadka ku soo xidhi, muxaadaradan bal ila dhegayso, darsigan walaalow nagala qayb gal, yacni saasuu risaaladiibuu faafinaya, hadhiyo habeen u taagan yahay dowrkiisa. Kaas waa ka Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala saaxibu Yaasiin, suuratu Yaasiin markii Ilaahay uu ka warramay: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wuxuu yidhi markii nebiyadii la xukumay oo in la laayo qaryadii iyo magaaladii ay ku heshiisay aan layno, baa nin dhambaal wadaa magaalada dhankeeda shishe ka soo aroray. Dhanka shishuu ka soo orday. Wa jaa'a rajulun, yacni wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, magaalada dhinaca ugu fog baa waxaa ka yimid nin ordaya oo rooraya. Muxuu la rooraya? Dhambaal iyo fariin buu xambaarsan yahay, xaqii buu sharaftiibuu wadaa, bulshada shaygii qiimaha badnaabuu u wadaa. Qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin, war toolkayow rususha raaca, war rususha ha gowricinoo ha biraynina ee xaqa ay idiin wadaan ku raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War waxaad raacdaan kuwa xaqa iyo fariinta ay idin gaadhsiinayaan ujuuro iyo mushqaayad iyo abaaltoonna aan idinkaga rabin, haddana toosan oo iyagu ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriya ee Soomaalida dhexda. Marka waa dad waxa ay ku yeedhayaan yacni markaa iyagu ku toosan, saa darteed marka qoladaa ha la raaco. Labadaa qolo marka qoladan dadka xaqa ku soo xidhaysa iyo qolada iyaga xaqii loogu imanaya faafinaysa ee afkooda iyo qalinkooda iyo cilmigooda iyo wakhtigooda intaba ku faafinayso culimadiiya, labadaasiba way iskaashanayaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Waa iskaashanayaan labada qoloba, labadooda qoloba qolo waliba waxay u istaagaysaa urkeeday u istaagaysaa. Culimadu waxa weeye waa ahlu lfiqhi wannadar, hum ahlu lfatwa, waa dadka fiqiga masaa-isha naasilada ee ummadda ku soo degta, masiirka ummadda iyo fatwada kuwa la weydiinayo weeye. Rabbigeen wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Dadka wax ahlu dikriga ah ee cilmiga iyagu xambaarsan wax weydiiya haddaydaan idinku wax garanayn. Labadaa qaybood baa loo qaybiyey, ummad wax weydiisa iyo ummad wax la weydiiyo. Waa tii saxaabada nebiga uu ku lahaa qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. Ninka waa dileen, allaha dile. Waa ninkii dakharku uu ku dhacay haar aynu kaga warramaynay ee saxaabadii kale intuu wax weydiiyey yidhi warqiil aan ku gugubaysto, ku caraysto, ku boodhaysto ma ii helaysaan? Markaasay waxay ku yidhaahdeen maya, wuu qubaystay, naftii baa ka dhacday. Nebigaa loo sheegaya, saxaabadii baa la gaadhsiiyey. Markaasuu yidhi qataluuhu qatalahum allah, waa dileen ninka allaha dile. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, may su'aalaan dadka wax garanaya, may wax weydiiyaan haddaanay wax garanayn. Inamaa shifaau lciyi assu'aal, jahliga dawadiisu ama fahanka gaaban dawadiisu waa su'aasha. Jahli waxaa lagaga bogsoodaa su'aal ayaa kaa daweysa. May dadka wax weydiiyaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aayaadkaa tirada badan ayaa marka inoo tilmaamaya waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Aayaddii hore aan u akhrinay. Waajibka ugu horeeya ee ruux kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimada saarani waxa weeye alcamalu biddiin. Diinta markuu barto horta ruuxu waa inuu ku camal falo. Waxaana ugu horeeya ku camalfalka diinta lagu camalfalayo bicibaadati illaahi waxdahu laa shariika lahu. Ilaahay keligii inaad caabuddo, xuquuqda ilaahay leeyahayna aadan cid kale ula qaybin. Hadday tahay isticaana, hadday tahay istiqaasa, hadday tahay alxalifu, hadday tahay alrajaa, hadday tahay alkhawf, alinaaba, alkhashya, yaa laga baqaa lilaah Allah subxaanahu wa tacaala, yaa la tala saartaa Allah, yaa kaalmo la weydiistaa Allah, yaa haddii ilaahay ku ron yahay muxuuaha gargaar la weydiistaa Allah. Intaasoo dhan waa inuu ogaadaa shayga. Wa daacatu Allahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa in la adeeco, wa ficli maa amara allahu bihi waijtinaabi maa nahaa canhu, wixii rabbigeenna faray in lala yimaado, wuxuu naga reebayna in laga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada koowaad ee khalqiga ummadda uu ku waajibinaya waxa weeye ee la rabo dacwada markaad faafinaysana inaad ka bilowdo waa tawxiidka. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii caabuda, shayna ha ku lamaaninina. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Alle iyo rasuulkiisa ha ka jeesanina idinkoo maqlay kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii nebi Maxamed iyadoo laydinku dul akhriyayo. Yacnii badanaa inta dikriga ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesanaysa ee shaydaanku uu hogaaminayo. Waman yacshu can dikri araxmaani nugayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Imisuu shaydaan faruur xidhay golayaasha lahwiga, imisuu ku faruur xidhay caalamka. Kuratu lqadam waa ilaahun yucbad. Waxaan kubadda yani markaa maanta maqaarkan iyo banoonigan daba ordayaa waa ilaah la caabudayo alle subxaana wa tacaala sokodiisa. Boqolaal bilyan ayaa yani markaa ku mashquulsan, waxaa ku mashquulsan oo laa yasjuduuna lilahi sajdatan waaxida, hal mar aan ilaahay u sujuudayn subxaana wa tacaala. Bal xataa da'yartii ummadda nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ayaa lagu mashquuliyey iyagoo magaca Nebi Maxamed aan garanayn oo dhammaystiran. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii casharatu lmubashariina biljanna ayagoo aan garanayn bay Arsenal iyo Real Madrid iyo maxay ahayd Manchester iyo maxay ahayd wixii la odhan jiray, haddee idinkaa gargaranayo naadiyada yani markaa la kala taageeraya, nin kasta waa yaqaaniin, lacagta lasoo siistay yaqaaniin, yani heshiiska waktiguu galay bay yaqaaniin, inta goole u dhaliyey bay yaqaaniin, waxaasoo dhan. Waajibka labaadi waxa weeye waa addacwatu ila Allah waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, ummadda in samaha la faro. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ruuxu munkar hadduu arko gacanta ha ku dooriyo, waa hadduu awoodiyo sulda u haysto. Haddaanu taa awoodeyn fabilisaani, carabkiisa ha ku dooriyo. Waa dowrka koowaad ee ummadda muslimiinta maanta ay wada qaban karto. Qofkii xumaan sameeya kelimaad wanaagsan baad u sheegi kartaa. Haddaad awoodi kar weyday, fain lam tastadic, yani haddaanu awood, fain lam yastadic fabiqalbih, haddaanu awoodi karin qalbigiisa ha ka suuliyo. Wadalika adcafu aliimaan. Qalbiga inaad xumaatada ka nacdo waa iimaanka meesha ugu liidata. Haddaad ka nici weydo iimaanba ma lihid. Ku jire iska dhex fadhiya, macaasi kasta iska dhex fadhiya. Gabadhan waa saaxiibadayo, iyada ay igu kaliiftay. Maxay kugu kaliiftay? Ma inaad macaasi kala qayb gasho? Wiil saaxiibkayaa igu kaliifay, haddii Ilaahay kuu ron yahay kilaabadaan u raacaa, laakiin anigu khamriga ma cabo. Muxuu kugu kaliifay? Waxaasoo dhan waxa weeye wadalika adcafu aliimaan. Macaasida haddaad aadan awoodi karin inaad suuliso oo carabkii iyo gacantii labadaba ku suulin weyday, ka dheero oo qalbiga ka nac. Saasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani markaa uu noo tilmaamaya. Dadka loo yeedhayaa qaybay u kala duwanaanayaan. Asnaafu almudcuwiina wakahim, dadka loo yeedhaya qaybay u kala duwan yihiin. Seese loogu yeedhaya? Waxaa ugu horreeya man cindahu naqsun fi liimaani wa jahlun bilaxkaam, ruux iimaankiisii nusqaani ay ku jirto, axkaamtiina jaahil ka ah. Kanaan ku gebagabayn doonaa, qaybaha kama wada gaadho. Man cindahu naqsun fi liimaani wa cilmun bilaxkaam, iimaankiisa ayaa nusqaani ku jirtaa, axkaamtii sharcigana waa garanayaa. Man cindahu quwatun fi liimaani wa jahlun bilaxkaam, iimaankii yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay wuu xoog badan yahay iimaankiisu, laakiin axkaamtii buu ka jaahil yahay. Man cindahu quwatun fi liimaani wa cilmun bilaxkaam, mid isku darsaday cilmigii iyo axkaamtii iyo quwadoodii isku darsaday. Axwaalu daaci ila Allah ayaan insha Allahu tacaala ku gabagabaynaya. Xadiiskan aan kusoo gebagabeeyo, Anas ibni Malik, man cindahu naqsun fi liimaani wa jahlun bilaxkaam buu inooga warramaya. Xadiiskii macruufka aad garanaysaan, wuxuu Anas ibni Malik leeyahay: baynamaa naxnu fi lmasjidi maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam id jaa'ahu acraabiyun. Annagoo Nebi Maxamed la joognaa waxaa noo yimi masaajidkii Nebi Maxamed, waxaa yimi nin reer baadiye ah. Faqaama yabuulu fi lmasjid, wuu istaagay, kadibna masaajidkiibuu ku kaajiyey. Faqaala asxaabu rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam: mahma. Asxaabtii nebigaan, war kadaa, kadaa, kadaa. Qaala qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa tusrimuuh, wardaaya ninka kaadida ha ku goynina. Garo wuxuu ku kaajayaa waa masaajidkii Nebi Maxamed, waa buqcooyinkii iyo dhulka meeshii ugu sharafta badnayd. Maxaa yeele masaajiddu waa meelaha ugu sharafta badan oo wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu wuxuu leeyahay: laa tusrimuuh, ha ku goynina kaadida, ha ku goynina, dacuuh, War ka taga, daaya ninku kaadiisa ha dhamaystay. Fatarakuuhu xataa baala, way ka tageen oo way daayeen ilaa kaadidiisii u dhammaystay. Suma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dacaahu faqaala lahu. Fiiri asluubka Nebi Maxamed ugu yeedhayo. Waa nin dhan oo masaajid ku kaaji. Intuu u yeedhay buu nebigu wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albowl. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fidaaka abii wa ummi ya. Wuxuu yidhi: masaajidani uma suubato shay dadka kaadidooda ah, wala alghadir, shay qashina yacni uma suubato, ee waa meel nadaafad iyo cibaado loogu talagalay. Inamaa hiya lidikri illaahi casa wajal, waxaa loogu talagalay meeshan goobtan in Ilaahay lagu xuso, in Rabbi lagula xidhiidho, waa xafiiskii Rabbi lagula kulmayey. Wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan, salaad iyo qur'aan akhris ayaa loogu talagalay. Ow kama qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam. Fa amara rajula min alqowmi faja'a bidalwin min maa'in fashannahu calayh. Nin dadkii ka mid ah Nebi Maxamed uu yidhi: wadaan biyaa soo qaad, ku shub. Waa lagu shuba. Axkaamta laga qaadanayo waxa weeye naxariistii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa qalbigiisa iimaanku uu ku jiro, laakiin axkaamtii sharciga jaahilka ka ah, sidee baa loo tacliimiyaa? Waa dhakhtar Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dabiib weeye, suu wax u daweynaya. Bal fiiri, waxaa kaloo kaarisay ayaa lagu yidhi. Allahu akbar! Waa dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Duruusta dambaynu ku fahmi doonaa in sha Allahu tacaala qaabka ambiyada iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh risaalada iyo dadka ay u gaadhsiinayeen. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. وممتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.